Alambiyaa, magacyadii ambiyada magac ka mida awlaaddiisii ku magacaabay xukunkiisii ayuu u baab yahay. Baabu ismi alxasni, haadaa midkani baabu dami ismi alxasni, magaca xasmiga la yidhaaho, yacni eedayntiisii ayuu u baab yahay, inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi magacaas uu kahday. Baabu karaahiyati ismi alxasni, magaca xasniga la yidhaha karaahiyadiisii ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay raximahu llahu tacaala nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sunnadiisa waxaa ka mid ahayd magacyada xuxunka ah oo macnaha yacni xun keenaya inuu nabigu kahan jiray, dadkana uu ka beddeli jiray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam magacyada uu nabigu dhibsan jiray waxaa ka mid ahaa magaca xasni. Xasni waxaa weeye waa ad adayg. Xasni waxaa weeye maa ghaluda min alardi wa huwa diddu sahli. Dhulka ad adaga waxaa la yidhaha xasni. Marka ad adaygaas waa waxyaalo maaragtaahay xun uu nabigu kahanayey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Isxaaq bnu Nasri, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Nasri. Qaala xadathana Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar bnu Raashid can Zuhriy can ibni Musayab wa Saciid ibnu Musayab can abiihi ana abaahu, aabbihiisoo Musayaba, jaa'a waa yimid. Anna abaahu waa markaa yacni aabbihiis, aabbihiisaa loola jeedaa oo yacni awowihii ah ayaa jaa'a, jadkaasi awowahaasi wuxuu u yimid ila nebiyi, waa Saciid awowihiisa, nabigu u yimid sala allahu wasalam mubaaraka calayh. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: masmuka, magacaagu muxuu yahay? Qaala awowihii wuxuu yidhi: xasnun, magacayga xasniyaa la yidhaha. Xasniga waa ad adayga, qof ad adag. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: anta sahlun, ruux sahlanaa tahay, dabeecadiisu ay sahlan tahay, akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay, magacaa sahli ku bedelo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi xasni: laa ugayiru isman, anugu magac ma beddelayo, magacaasoo samaanihi abi, aabbahay uu igu magacaabay. Haddee xasnigii yacni waxyaalaha u dhalayba ka mid tahayba, ad adaygii hadduuba bilowdayo, nabigii wuxuu la qaabilaba ad adayg. Nebigu ad adayg la qaabilayo waxay ahayd nabiga suhuulo iyo akhlaaq wanaagsan inuu la qaabilo, nabiguu ka diiday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala bnu Musayab, Saciid ibnu Musayab wuxuu yidhi: famaa zaalat alxusuunatu, ad adaygii kama zuulin, fiina annaga dhexdeenna, bacdu bacda daalika, hadalkaas nabigu uu sala allahu wasalam wabaaraka calayh laga diiday ka bacdi, faricii oo dhan dad aad adagay noqdeen, qallafsanu. Marka asmaada xuxunka ah waa ta'hiir iyo saamaynay ku leeyihiin qofka musamaha ee lagu magacaabay saamaynay ku yeelayihiin. Marka faricii oo dhan xusuuno iyo dabeecad qallafsanaan nagama zuulinuu yidhi Saciid ibnu Musayb. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah taala xadathana Caliy bn Cabdillahi huwa almadini albasriy, iyo wa Maxmuudna xadiiska wuu noo sheegay, Maxmuud huwa bnu Khaylaane Almarwazi. Qaala xadathana Cabdirasaaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can ibni Musayb can abihi can jaddihi bihada alxadiis. Waa yani wuxuu mutaabacayna Cabdirasaaq oo Macmar ka qaadayey iyo Caliyu bnu lmadini iyo Maxmuud ibnu Khaylaan oo iyaguna Cabdirasaaq ka qaaday. Waay bihada Cabdirasaaqaa noo sheegay dhe, Cabdirasaaq maha mutaabacinayo bihada kan, yani Cabdirasaaqa mutaabacada hadda wada dhe. Cabdirasaaqa wuxuu ka qaadayaa Macmar, Macmar ka qaaday bihada lafdi xadiiskan saabiqa ah ayuu noo sheegay xadiiska Cabdirasaaq. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu taxwiili alismi ila smin axsana minhu. Haadaa midkani baabu istixbaabi taxwiili alismi, isimka bedelidiisii sunnayntiisii ayuu u baab yahay, ila smin magac in loo wareejiyo loo bedelo in la sunneeyey, magacaasoo axsana minhu min alismi, magacaas hore ka wanaag badan in loo wareejiyo in la sunneeyey ayuu baab yahay. Baabka sheekhu wuxuu uga hadli doonaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxyaalahu sunneeyey waxaa ka mid ah magacu hadduusan wanaagsanayn in magac ka qurxoon oo ka wanaagsanay xagga shareecada uga fiican in lagu bedelo ayuu sunneeyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala xadathana Saciid bna Abi Maryam, waa almisrigii. Qaala xadathana Abu Khasaan Maxamed bnu Mudarif qaala xadathanii Abu Xaazim wa Salamatu bnu Dinaar. Mar hadduu Sahl ka qaado can Sahlin qaal: utiya bilmundir bni Abi Usaydina ila nebiy, nabiga xaggiisa loo keenay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh isagoo yar Mundir ibni Abi Usayd, xiina wakhtigaa nabiga loola yimid welidda la dhalay Mundirka, Mundir ibni Abi Usayd markii la dhalay. Fa wadacahu Waa dejiyey rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh wiilkaa yaroo Mundir calaa fakhidihi, cajirkiisii ayuu nabigu ku dejiyey sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Walxaal Abuu Usayd oo aabbihiisna jaalisun, Abuu Usayd oo aabbihiisna marka meesha uu fadhiyow. Falaha nabiyu, nabigu wuxuu ku mashquulay sala allahu aleyh wasalam bishayin, shaygaasoo beyna yaday nabiga hortiisa ahaaday sala allahu aleyh wasalam nabigu ku mashquulay. Fa amara Abuu Usayd, Abuu Usayd markaasuu wuxuu amray markuu nabigu mashquulay bibnihi, bixtimaali ibnihi, wiilkiisa in la xambaaro. Nabiga markuu mashquuluu yidhi wiilka nabiga cajirkiisa ka qaada, maadaama nabigu mashquulay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faxtumila, wiiligi waa la xambaaray min fakhidi nebiy, nabiga cajirkiisa yaa laga xambaaray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fastafaaqa annabiyu, nabigii ayaa soo jeestay, macnaha mashquulkiisuu ka soo jeestay, waa miraabay loolama jeedee, bimacnaa mashquulkiisuu ka soo jeestay. Fastafaaqa annabiyu, nabigu wuxuu ka soo jeestay mashquulkiisii sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ayna asabiyu, saqiirkii aawo? Faqaala Abu Usayda wuxuu yidhi: qalabnaahu, waa gedinay rasuulka ilaahi sala allahu wasalam bar, bimacnaa sarafnaahu ilaa mansilihi, deegaankiisiyaan u gedinay, gurigiisii yaa rasuul Allah. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: masmuhu, magaciisa muxuu yahay? Qaala aabbihii wuxuu yidhi: fulaan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka calayh: walaakin asmihi, laakiin wiilka ku magacaaw almundira, Mundir ku magacaabuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Marka fulaan uu yidhi, fulaankaas muxuu ahaa magaca laga bedelay? Riwaayadu ma sheegin. Xaafidkuna wuxuu ku leeyaha: lam aqif, anigu ma ogi, calaa tacyiinihi, magacaas fulaan oo nabigu ka bedelay sala allahu aleyh wasalam tacyiinkiisa anigu ma aanan ogaan, uu yidhi xaafidku raximah allahu tacaala. Fakaannahu kaana samaahu isman laysa mustaxsanan, waxaa dhici karta aabbihiis magacaanan wanaagsanayn inuu markii hore ku magacaabay, fasakata can tacyiinihi, marka raawigu markaas uu ka aamusayba cayinidiisa, aw samaahu, ama waa magacaabayoo fa nasiyahu bacdu ruwaad, ruwaadda qaarkooda iska halmaamay oo waa la magacaabay magacaas yani nabigu uu bedelay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: walaakin asmihi, laakiin wiilka ku magacaabo almundira. Fasamaahu, markaasuu ku magacaabay aabbihii wiilkii yowmaidin maalintaasuu almundira, maalintaasuu Mundir oo aabbihii uu ku magacaabay. Waana maxalu shaahidka sheekhoo magacu mar walbaba haddii laga qurxoon yahay magac ka qurxoon inuu nabigu ku bedeli jiray sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Sadaqة bnu lfadli huwa Almarwasi qaala akhbarana Maxamed bnu Jacfar waa Gundar can Shucbata can Caطaa'i bni Abi Maymuna waa mowla Anas, mowla Anas ibni Malik, can Abi Raafic Almadani can Abi Hurayrata ana Zaynaba kaana smuhaa, Zaynabo magaceeda waxaa la dhihi jiray Barata, Baraa la dhihi jiray Zaynabo magaceeda. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi: tusakii nafsahaa, nafteeday ammaani, oo magaciiya markaa lagu duray oo lagu bushiyo. Waxaa la yidhi Bara, yani waxaa laga keenay min albiri, albiru huwa ismun jaamicun lilkhayri kulih, waa magac kulminaya khayr oo dhan, qofkan khayrkii oo dhan uu kulmiyey. Marka dadkia waxay yidhahan waa is ammaani Barra maadaama ay isku magacaawday. Fasamaaha rasuulu llaahi Zaynaba, rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku magacaabay Zaynabuu ku magacaabay. Marka magacyada mubaalaqada zaa'idka uu ku jirana oo ammaanta dheeraadka uu ku jirana waa bedeli jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, kuwa foosha xunna waa bedeli jiray, labadaba nabigu sala allahu wasalam wbaaraka aleyh uu bedeli jiray. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Ibraahim bnu Muusa wa Ibraahim asagiir qaala xadaثna Hishaam ibnu Jurayj uu ka qaaday, waa Hishaam ibnu Yuusuf qaadigii Sanca, ana bna Jurayjin akhbarahum qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii Cabdulxamiid ibni Jubayr bni Shaybata Alxajabi qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdulxamiid: jalastu ilaa Saciid ibni Musayibaan la fadhiistay, faxadathanii, wuxuu u sheegay Saciid ana jaddahu, awowgiis Xasanan la dhihi jiray, qadima cala nebiy, inuu u soo galay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: masmuka? Qaala wuxuu yidhi: ismii Xasnun. Qaala wuxu yidhi: bal anta Sahlun. Qaala awow wuxuu yidhi: maa ana bimugayirin isman samaanihi abi, anuu ma ihi qof beddelaya magac aabbahay ugu magacaabay. Qaala bnu lmusayib: famaa zaalat fiina alxusuunatu bacdu bacda dalik, ad adayg iyo qallafsanaan dhexdeenna kama zuulin markaa ka bacdi. Qaala imam Albukhari raximah allahu tacaala: baabu man samaa biasmaa'i alambiyaa. Hadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo samaa waladahu, carruurkiisii magacaabay, biasmaa'i alambiyaa, magacyada ambiyada ku magacaabay. Waxyaalaha nabigu noo sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa ka mid ah magacyada ambiyada in carruurta lagula baxo. Nabigaa ku magacaabay owlaaddiisii mid ka mida Ibraahim uu nabigu ku magacaabay sala allahu wasalam wabaaraka calayh.
Isagoo magacii Nebiyullaahi Ibraahim nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu halkaa ka tix raacayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Anas, wuxuu yidhi: qabala nebiyu, nabigu wuxuu dhunkooday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh Ibraahim, yacni ibnahu, wiilkii nabigu ula jeedaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxalushaahidkuna waa sidaasoo nabigu wiilkiisii Ibraahim ayuu ku magacaabay magacyadii ambiyada uu nabigu ku magacaabay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka aaduu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi uu yacni u jideeyey magacyada ambiyada in carruurta loo bixiyo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Ibnu Numayr wa Moxamed bni Cabdillaahi bni Numayr qaala xadathana Maxamed binu Bishri Alcabdiyu qaala xadathana Ismaaciil bni Abi Khaalid. Qultu libni Abi Awfa, waxaan ku yidhi Cabdullahi bni Abi Awfa: ra'ayta Ibraahiima, ma aragtay? Cabdullahi bni Abi Awfa haddaad tahay, Ibraahim ma aragtay, ibna annabiyi, nabiga wiilkiisii ahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Qaala Cabdullahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi: maata sagiiran, maata waa dhintay wiilka nabigu sala allahu wasalam wabaarak caleyh Ibraahim, sagiiran xaaluu yar yahay uu dhintay. Walow qudiya, haddii la xukumi lahaa, an yakuuna bacda Muxamedin, nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalama, nebiyun, inuu nebi jiro Nebi Moxamed ka bacdi haddii la xukumi lahaa, caasha bnuhu, nabiga wiilkiisaa noolaan lahaa, walaakin laa nebiya bacdahu, laakiin nebi gadaashiisa ma ahaanin rasuulkeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin, qaadigii Maka wey, qaadi Maka, qaala akhbarana Shucba can Cadiy bni Thaabit walansaari qaala samictu lbaraa qaala lama maata Ibraahiimu, Ibraahim markuu dhintay calayhi asalaam, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waa nabiga wiilkiisii markuu geeriyooday, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina lahu Ibraahim murdican, haweeney nuujinaysuu iska leeyahay, fi ljannati, jannada dhexdeeda ayuu ku leeyahay haweeney nuujinaysa, bimacnaa tutimu lahu radaaca, liannahu maata wa huwa radiic. Waxaa loola jeedaa yacni jannada weligeed kuma nuujinaysee, sida culimmada muxadisiintu ay ku fasireen, tutimu lahu, murdicadaasi waxay u taam yeelay radaacahu, nuugmadii Nabiyullaahi, waxaan leeyahay Ibraahim oo nabiga wiilkiisa sala allahu alayh wasalam radaaciisii u dhimanayd ayay u dhammaystirayaa loola jeedaa. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay uu ku karaamaynayo owlaaddii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Owlaadda kale iyagoo radiica oo naaska nuugaya sidaa maaragtaa u geeriyooday, fadligaasi kuma soo aroorin, ilaa owlaadda nabigeenna mahane sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayuu fadligaasi ku soo arooray, in markaa murdica uu iska leeyahay Ibraahim oo nabigeenna wiilkiisa ahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Aadam bn Abi Iyaas Alcasqalaani qala xadathana Shucba can Xuseyn bni Cabdiraxmaan, Xuseyn bni Cabdiraxmaan Alkuufi, can Saalim ibni Abiljacdin Alkuufiy can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: samuu bismi, magacayga isku magacaaba, magacayga isku magacaaba. Waa maxalu shaahidka, baabu man samaa biasmaa'i alambiyaa. Magacyadii ambiyada waa khayru lambiyaa, ambiyada nabiga ugu khayr badnaa waa nabigeena sala allahu alيh wasalam. Wuxuu jideeyey in carruurta loo bixiyo nabiga magaciisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walaa taktanuu bikunyatii, kunyadeydana ha isku kunyaynina, fa inamaa ana qaasim aqsimu baynakum alcilma, dhexdiinan anigu cilmiga iyo diinta ayaan ku qaybiyaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: warawaahu xadiiska Anasa can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Musa bnu Ismaaciil huwa Tabudaki Albasriy qala xadathana Abu Cawaana Wadax bnu Cabdillah Alyashkuri qala xadathana Abu Xasiin Cuthmaan bnu Caasim Alkuufi can Abi Saalixin can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala: samuu bismi walaa takanaw bikunyatii. Waman ra'aanii fi lmanaami, hurdada dhexdeeda qofkii ugu arkay rasuulku sala allahu alيh wasalam, faqad ra'aanii, waa i arkay, xaqiiqa ahaan uu ii arkay. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatamahalu ay laa yatasawar suuratii, suuraddayda iskuma sawiri karo. Ilaaha ka xijaabay, ilaaha ka xafiday nabigeena sala allahu alayhi wasalam. Inta kale dadka kale qofkii qof yacni suuraddiisii uu shaydaanku isaga kaa soo dhigi karaa, laakiin nabigeena sala allahu wasalam baarak aleyh suurtagal ma aha shaydaan inuu suuraddii Nabiyullahi Moxamed kuugu yimaado. Ilaaha ka xafiday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waa manqabo weyn ru'yada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, manqabo weyn. Lidalika idaa aradta ru'yata almustafa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh faakthir min asalaati caleyh. Haddaad doonayso nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ru'yadiisa, carabkaaga ha ku bato, carabkaaga nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ku badi, liannahu qofku mar haddii carabkiisa shayga uu ku badiyo maca tashkhiisi jasadihi shariif, markaad nabiga salligiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh badinaysidna jasadkii shariifka ahaana qalbiga ku qabo, yacni markaas waa deg deg inaad nabiga aragtid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin adigoo kaafila haddaad salliga nabiga iska daldashid, oogaa waxaa weeye ajri waad ka heli iyo fadli weyn waad ka heli, lakiin wax weynaa kaa maqan, wax weyn Ayaa kaa maqan. Marka waxyaalaha ru'yada nabiga lagu helo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh waxaa ka mid ah: idaa aradta ru'yata alxabiib faakthir min asalaati calayhi maca tashkhiisi jasadihi ashariif. Nabiga jasadkiisana qalbiga ku qaba, soo sawiro axaadiista sifaadkii nabiga, shamaa'ilu lmustafa sala allahu alayh wasalam, siduu ahaa qalbiga ku qabo. Markaad salliga akhrinayso, salliga markaad akhrinayso, siduu ahaa jasadka nabiga quruxda badnaayo jamaalka ilahay u dhammaystiray, sidii qalbiga ku soo xaadiri, waad arkay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin adigoo haafila haddaad salliga iska akhriso, waa fadli, waa heli, laakiin wax weynaa kaa maqan, ma gaaraysi darajo weyn. Waman kadaba caleyhi, qofkii korkayga been ka sheega, mutacamidan xaal uu u kasayo, falyatabawa ha dego oo iska sii diyaarsado maqcadahu makaanu fadhigiisi min annaar uu ka fadhiisan lahaa. Alkadib calaa rasuuli illah sala allahu alيh wasalam waa kabiira min alkabaa'ir. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Moxamed bn alcalaa Abu Kurayb, takarara fi saxiixi Muslim. Qaala xadaثna Abu Usama Xamaad bnu Usaamata alkuufi can Burayd bni Cabdillahi bni Abi Burdata can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari qaal: wulida lii ghulaamun, wiilaa la ii dhalay, faataytu bihi, wiilka waxaan ula imid annabiya, nabiga sala allahu wasalam wbaarak caleyh, fasamaahu Ibraahim. Nabigu Ibraahiimuu iigu magacaabay wiilkii, waa yacni asmaa alambiyaa, nabigu dad ku magacaabi jiray. Faxanakahu nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh, wixii wiilkii waa barakeeyey, bitamratin, timiruu ku barakeeyo, afka u marmariyey. Timiru intuu soo calaliyey nabigu sala allahu alayh wasalam uu afka u mariyey. Wa dacaa lahu bilbaraka, barakana waa ugu duceeyey wiilkii rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa dafacahu ilaya, markaasuu ii dhiibey. Markuu nabigu barakeeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, wiilkii uu ii dhiibey. Wa kaana, wiilkuna wuxuu ahaa akbara waladi Abi Muusa, owlaaddii Abi Muusa Alashcari kan ugu weyn uu ahaa. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Abulwaliid Hishaam bnu Cabdilmalik Addayaalisi qaala xadathana Zaa'idatu bnu Qudaamata Alkuufi qaala xadathana Ziyaad bnu Cilaaqata Alkuufi qaala samictu Almugiirata bna Shucbata qaala: inkasafat ishamsu yowma maata Ibraahiimu. Qoraxdii yaa madoobaatay maalintii uu dhintay wiilkii nabigeena sala allahu wasalam wbaarak caleyh Ibraahim. Ibraahimkaasuu ka wataa Bukhaari magaca ambiyada. Rawaahu xadiiska Abu Bakrata can inabiy sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu tasmiyati alweliid. Haadaa midkani baabu xukmi tasmiyati alweliid, Weliid isku magacaabidiisii xukunkiisii u baab yahay. Magaca Weliid ma laysku bixin karaa? Carruurta ma loo bixin karaa? Adugu ma isku magacaabi kartaa magaca Weliid? Magacan Weliidka ah a'immadu waa isku khilaafeen, maxaa yeele axaadiis daciifa ayaa ku soo aroortay oo diideysa in Weliid laysku magacaabo. Axaadiistaas marka Bukhaari isagu wuxuu qabaa inay daciif yihiin. Wax hadda nahyinaya magaca oo xadiis saxa oo diidayo nabiga ka sugnaadana inuusan jirin sala allahu wasalam wa hada huwa raajix. Sidaasaa raajix oo magacan Weliidku karaahiye ma aha. Axaadiista ku soo aroortana waa daciif. Xadiiskii Dabaraaniyaa ka mid ah axaadiista daciifka: nahaa rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam an yusamiya rajulu cabdahu oo waladahu Xarban oo Murata oo Weliidan. Nabigu wuxuu nahiyey sala allahu aleyh wasalam ninku addoonkiisa ama carruurtiisa inuu ku magacaabo magaca Xarbi ama Murata ama Weliid uu ku magacaabo. Marka Weliidkaas xadiiska saa u diidaya culimmadu waa daciifiyeen, culimmadu waa daciifiyeen. Sidaas awgeed Weliid carruurta waa loo bixi karaa sida raajixa. Axaadiista ku soo aroortana oo diidaysana waa daciif. Saasuu Bukhaari ka wataa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: akhbaranaa Abu Nucaymin Alfadl bnu Dukaynin huwa Alkuufi qaala xadathana Ibnu Cuyeyna wa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Zuhriy can Saciid can Abi Hureyra. Mar hadduu Abu Hureyre ka qaadayo, Saciid ibnu Musayib baa loola jeeda. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi: lamaa rafaca nabiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam, ra'sahu, madaxiisii markuu ka kor yeelay, min aragcati, ragcadii markuu kor yeelo. Ragca waxaa loo jeeda macnaa rukuuc yani. Markii rukuucii uu madaxiisa ka kor yeelay, qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi, waa qunuuday. Qunuudkanuu nabigu qunuuday sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Wuxuu yidhi: Allaahuma anjil Weliida bna Alweliid, Ilaahu soo badbaadi Weliid bna Alweliid, saxaabiga la dhihi jira. Marka maxalushaahidka Bukhaariga waxa weye halkaasuu ka deliishano nabigu sala allahu aleyh wasalam saxaabiga magaciisii ugu magacaabay, walow kaana makruuhan lagayarahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam ka caadatihi. Hadduu magacan makruuh ahaan lahaa, sida caadada nabiga, sunnada nabigu ahaa jirtay, waa bedeli lahaayeen. Nabigu uguma duceeyeen magaciisa inta ku dhawaaqo, magaciisa inta ku dhawaaqo nabigu uguma duceeyeen. Weliid uu nabigu ku dhawaaqay markuu u duceynayey salaadda ugu duceynayey: Allaahuma anjil Weliida bna Alweliid, Ilaahu Weliida bna Alweliid ka soo badbaadi. Waa dadkii mustadcafiinta ahaa oo magaalada Maka xoogga loogu heestay oo mu'miniinta ahaa. Wa Salamata bna Hishaam ilaahu soo badbaadi. Wa Cayaasha bna Abi Rabiica ilaahu soo badbaadi. Waalmustadcafiina bimakata fii Maka min almu'miniin ah ilaahu soo badbaadi. Allahuma ashdud wadcataka, ilaahu cuquubadaada ku adkay, calaa Mudar, qabiilka Mudar la yidhaha, xilligaa gaalay ahaayeen. Allahuma ajcalhaa, ilaahu sanadan calayhim dushooda uga yeel, ka siniin Yuusufa, ka siniina siniina sanooyin ilaahu uga yeel, Sanooyinkaasoo ka sinii qowmi Yuusuf, Yuusufa qowmi Yuusuf, qoomkii Yuusuf abaarihii ku dhacay iyo dhibaatadii ku dhacday sanooyinkii, sanooyinkaasoo kale Ilaahu iyagana ku rid, dadka mu'miniinta ay cadaabayaanna Ilaahu ka soo fuji. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man dacaa saaxibahu fanaqasa min ismihi xarfan. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo dacaa saaxibahu, saaxiibkiisa u yeeray oo hebelow yidhi, oo fa naqasa min ismihi, ismi saaxibihi, saaxiibkii magaciisa magaca xaggiisa, xarfan, hal xaraf ka nusqaamiyey. Wa huwa aladii yusamuunahu tarkhiiman, waa midka culimmada naxwoleyda baab dhanay u dejiyeenoo baabu tarkhiim inuu bannaan yahay. Qofka saaxiibkaa markaad u yeerayso, yacni inaad xaraf ka nusqaamin karto xuruuftii magaciisa ku jiray oo xaraf aad ka nusqaamin karto way bannaan tahay. Nabigeennaa isticmaali jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xarafkaasna waxaad u jaraysa waxaa weeye taladufan wa mudaacabatan, yacni taladuf, yacni naxariisay iyo soo jiidasho iyo kaftan qofka aad la kaftamayso inaad magac ka nusqaami. Qofkii Jacfar la dhihi jiray ayaad waxaad leedahay yaa Jacfa, ra'diyaad ka jari, baabi tarkhiim. Way bannaan tahay, nabigeennay ka sugnaatay sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Abu Xaasimin can Abi Hurayra Alashjacigii wey, mar hadduu Abu Hurayre ka qaadaye, qaala liya nabiyu yaa Abaa Hirin, Abaa Hurayrata meeshii ahayd, yaa Abaa Hirin oo nabigu yidhi, waxbuu ka nusqaamiyey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Abulyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhriy qaal xadathanii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ana Caaisha radi allahu tacala anha zawja nabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaalat qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: yaa Caaishu, xarafuu ka jaray nabigu sala allahu alay wasalam, yaa Caaishatu meeshii ahayd, yaa Caaishu uu nabigu yihi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Caaishoy, haadaa Jibriilu yuqri'uki assalaama, kani waa Jibriil, yuqri'uku wuxuu kugu dushaada ku akhrinaa assalaama, waa kan Jibriiloo ku salaamaya. Caaishoy, Jibriiloo ku salaamaya. Waxay ka mid tahay min manaaqibi umina Caaisha, fadaa'ilka umuna Caaishay ka mid tahay. Jibriil afdalu lmalaa'ika kaana yursil ilayha asalaam, Jibriiloo afdalu lmalaa'ika ah ayaa salaam u soo dirayey oo salaamaya umuna Caaisha. Qultu, markaasaan waxaan idhi anoo Caaisha ah: wa calayhi asalaamu waraxmat ullah, Jibriil dushiisa nabadgelye raxmo Allah yeelo. Qaalat, markaasi umuna Caaisha waxay tidhi: wa huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam yaraa, wuxuu arki jiray, maa laa naraa, waxaan anagu u jeedin. Waa kanaa uu leeyahy, haadaa waa ishaari, haadaa Jibriil, waa kan Jibriil waa ku salaamahay, annagina ma arkaynay tiri umuna Caaisha. Wa huwa yaraa maa laa naraa, marka waxaanan u jeedin uu arkayay rasuulku sala allahu alay wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Musa bn Ismaaciil huwa Tabudaki albasriyu qala xadathana Wahayb bnu Khaalid qala xadathana Ayub Sakhtiyani can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zayd aladi fara can alqadaa can Anasin qaala kaanat Umu Sulaym waxay ahayd fi thaqali, dadka culus dhexdooda ku jirta, dadka la hormariyey uu yihi nabigu sii hormariyey waa dad culuse, dadkaasay ku dhex jirta. Wa Anjashatu, Anjasha oo ghulaamunabiyi, nabiga addoonkiisii ahaana sala allahu alay wasalam, yasuuqu bihinna, haweenkiiyuu la kaxaynayay geela, geeluu la kaxaynayay, gadaaluu ka kaxaynayay. Faqaala nebiyu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: yaa Anjashu, maxalushaahidka Bukhaari intaasu Anjashatu meeshii ahayd ta'diiu ka nusqaamiyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam min baabi tarkhiim. Yaa Anjashu ruwaydaka ilzam ruwaydaka, xasiloonidaada laazim, sawqaka fii sawqika mansuuban binasci alkhaafid, kaxayntaada xasilooni u laazimo, bilqawaariiri, gabdhaha aad kaxaynayso ee dhalooyinuu ku shabahay nabigu sal l sida dhalada loo ilaalinayo, loo ilaalin dumarka. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu lkunyati lisabiyi wa qabla an yuulada lirajul. Haadaa midkani baabu jawaazi lkunya, kunyada bannaanaashadeedii u baab yahay, lisabiyi, saqiirka in loo kunyeeyo, saqiirkii in loo kunyeeyo inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Wa qabla an yuulada lirajul, ninka intaan wax loo dhalinba in loo kunyeeyo bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay. Sheekhu halkan wuxuu uga hadlay carruurta saqiirada ah waa loo kunyeyn karaa. Yaa Abaa Khaalid aa la dhihi, cunug yaroo iska saqiira, yaa Abaa Khaalid. Kunyada marka shardi ma aha in qofka kunyada lagu magacaabayo inuu wax dhalo, shardi ma aha. Wa qabla an yuulada rajul, wa qabla an yuulada lirajul, qof weyn intuusan wax dhalinna yaa Abaa Khaalid iyo yaa Abaa Zayd iyo waa la dhihi karaa, waa loo kunyeyn karaa. Ilmihii yaryarana waa loo kunyeyn karaa oo saqiirada iska ahaa. Qofkii qaangaarka ahayoo laakiin aan carruur weli loo dhalin asagana waa loo kunyeyn karaa. Yacni kunyada shardi uma aha qofku inuu carruur leeyahay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: Xadaثna Musadad ibn Musarhad albasriy qala xadaثna Cabdulwaarith ibnu Saciid albasri can Abi Tayax wa Yaziid ibnu Xumayd can Anasin qaal: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray, sala allahu wasalam wbaarak caleyh, axsana annaasi, dadka midka ugu wanaag badan, khuluqan min khuluq, xagga dhaqanka iyo dabeecadda. Wa kaana lii akhun, aniga walaala ii ahaaday, walaalkaasoo yuqaalu lahu Abuu Cumayr, kunyadiisa ma maxalushaahidka Bukhaari waa intaas, waa wiil yaroo saqiir oon qaan gaarin, Abuu Cumayr saa kunyadiisa ahaan jiray. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: axsabuhu, waxaan u malaynaa wiilkaas yarkaa fadiiman inuu ahaa ayaan u malaynaa, fadiim can iradaac, markaas in naaska laga gooyey ayaan u malaynaa, naaska in markaa laga jaray oo fadiim ahayo 2 sano markaa uu jiray ayaan u malaynaa. Wa kaana wuxuu ahaa jiray wiilkaas yarkaa idaa jaa'a, hadduu yimaado, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: yaa Abaa Cumayr, maa facala Nugayr? Abaa Cumayrow, shimbirkii yarka ahayoo Nuqayr ood ku cayaari jirtay, shimbirkii muxuu sameeyey? Sha'nigiisii ka warran. Marka nabigaa sala allahu wasalam mubaarak caleyh yaa Abaa Cumayr uu ku yidhi, qof aan qaangaarba ahayn uu nabigu kunyo ugu magacaabay, yaa Abaa Cumayr, maa facala Nugayr? Shimbirkii Nuqayr ood ku cayaari jirtay muxuu sameeyey? Nuqarun huwa, shimbirku nuqaruu ahaa, waa shimbir nuqar la dhihi jiray, nuqarkaasoo kaana wiilku yalcabu bihi, uu ku cayaari jiray. Fa rubamaa waxaa la arkaa xadara salaata, nabigu inuu salaad uu xaadiro, salaad inuu xaadiraa dhici kartay nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh, walxaal huwa nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh fii beytina, annagoo gurigeenna ku jira, wakhtigii salaadda in la gaaro ayaa suurtagala, gurigeennana nabigu uu ku sugan yahay. Fa yaamuru, markaas nabigu uu amro sala allahu wasalam mubaarak caleyh bilbisaadi, bibasdilbisaadi, derin fidinteeda inuuna amro, uu yidhaha derin ha la iisoo fidiyo, alladii bisaadkaas fidintiisa uu amro oo taxtahu nabiga hoostiisa ahaaday, saas nabiga hoostiisa ahaaday in la fidiyo inuu amraa mararka qaar dhici karta, uu yidhaha dirinta ha la ii fidiyo, oo fa yuknasu almaxallu, maxalka nabiga agagaarkiisa markaa loo xaaqo, wa yundaxu, maxalka loo firfirdhiyo, oo derinta iyo agagaarkeeda iyo dhulku waa ciidu iska ahaa, markaa biyo nabiga agagaarka iyo derinta loogu rusheeyo oo loo qaboojiyo dhulka ayaa suurtagal ahayd. Uma markaa kabacdi yaquumu, nabigu uu istaago oo salaad uu u istaago sala allahu wasalam wbaraka caleyh, wa naquumu khalfahu, annaguna nabiga gadaashiisa aan istaagno, fa yusallii bina, uu markaa salaad guriga nagu dejiyo ayaa mararka qaar dhici jirtay nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskan waxyaalaha faa'iidooyin badan ayaa laga qaatay. Yaa Abaa Cumayr waa kaftankii nabiga, misaaxu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, yaa wiilka yaruu la kaftamay, yaa Abaa Cumayr, maa facala Nugayr. Xadiis badan ayaa laga qaatay. Qaala wuxuu yidhi: wamaa daraa, ma ogaan, ana fii hada alxadiis min wujuuhi alfiqhi wa funuuni aladabi waalfaa'ida 60 wajhan inay culimmadu ka qaateen, qofku ma oga xadiiskan fiqhiga iyo aadaabta iyo faa'iidooyinka ilaa 60 mas'alo kaftankii nabiga lagala dhex baxay, 60 mas'alo hadal kaftanaya Abaa Cumayr kaliya, maa facala Nugayr. Uma saaqahaa mabsuuda, iyadoo markaas la fidiyey uu kaxeeyey. Falakhastuhaa mustawfiyan maqaasidahu, uma atbactu, waxaan raacsiyey bima tayasara min azawaa'idi calayh. Faqaal: fiihi istixbaabu ta'ani fi lmashi, socodka in la tartiibsado, ziyaaratu alikhwaan, ikhwaanka lasoo ziyaarto, wa jawaazu ziyaarati rajul lilmar'ati alajnabiya idaa lam takun shaaba wa uminat alfitna, haddaysan shaaba ahayn fitnana markaa laga aamin yahay, oo dumar ajnabiya in la ziyaaran karo haddii fitna laga aamin yahayo. Wa takhsiisu alimaam bacda araciya, shacabka qaarkiis inuu ku khaas yeeli karo biziyaara, mukhaaladatu bacdi araciya, raciyada qaarkood in la dhex galo, duuna bacdin, qaar kale, wa mashyu alxaakim waxda, xaakimku keligii inuu socon karo, wa anna kahrata ziyaara laa tunqisu almawadda, ziyaarada in la badiyo jacaylka inaysan waxba nusqaaminayn, wa anna qowlahu, nabiga hadalka uu yidhi sala allahu aleyh wasalam, zur khiban tasdad xuban, makhsuusan in lagu khaas yeelay biman yazuuru lidamacin, qof damaci waxyaalaha u ziyaaranay. Wa ana nahya can kahrati mukhaaladati annaas, dadka mukhaaladadooda faraha badanoo layska nahyey, makhsuusun biman yakhshaa alfitna, qof fitna ka baqaya lagu khaas yeelay aw darar. Wa fiihi mashruuciyatu lmusaafaxati, musaafaxadii in la jidayo, liqowli Anasin fiihi, riwaayo kalaa jirto Anas uu ku yidhi: maa masistu kafan alyana ka jileec badan min kafi rasuuli illah sala allahu alيh wasalam. Wa takhsiisu dalik, musaafaxadan in lagu khaas yeelayo birajul duuna almar'a, islaan aan la musaafaxaybeyn. Wa ana aladii madaa fii sifati nabiga sala allahu alay wasalam, sifadiisa wixii ku soo tegey, annahu kaana shathna alkafayn, labadiisa calacalood way adkaayeen, khaasun bicabaalati aljismi, inuu khaas ku ahaa jismiga nabigoo weynaa, laa bikhushuunati lamsi, taabashada aad adayga ahayd loolama jeedo. Wa fiihi istixbaabu salaati zaa'iri fii beyt almazuur, qofka la soo ziyaartay gurigiisa inuu ku dukanayo, walaa siyamaa mahalba ma laha idaa kaana zaa'ir, qof in kaana zaa'iru, qofka soo ziyaartay hadduu yahay miman yutabaraku bih, Qof la barakaysanaya hadduu yahay mahalba ma lahan. Wa jawaasu salaati cala alxasiir, derinta in lagu tukado inay bannaanta. Wa tarku taqasusi, dhibsashada in laga tago oo dermaha iyo guri haddaad soo ziyaarto derme lagu dhigayo inaadan dhibsano, aadan dhihin guriga carruuraa joogtee inaysan Daahir ahayn aan ka baqiyo, derin khaas anaa keensanaya, waxaa inaan la dhihin. Liannahu calima, waa ogaay nabigu sala allahu alay wasalam, anna fi lbeyti, guriga, sagiiran, guriga carruur yaro inay joogaan nabigu waa ogaa. Wa sallaa maca dalika fi lbeyt, guriga dhexdiisu isaga tukaday. Wa jalasa fiih, waana fadhiistay nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa fiihi ana alashyaaa calaa yaqiini dahaara, lianna nadxahum, albisaad ay firdhiyeen, inamaa kaana litandiif uu ahaa ee laa litadhiir ma ahayn. Marka masaa'il ilaa 60 gaarayo saa u taxay sheekhu, oo yani xadiiska misaaxa kaftanka nabiga kaliya lagala dhex baxay sala allahu wasalam wbaraka. Qaala alimam Bukhari raximah llahu tacala: baabu takani biabi turaabin wain kaanat lahu kunyatun ukhraa. Haadaa midkani baabu jawaasi takani, isku kunyeynta bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, biabi turaab laysku kunyey karo, abi turaab in qof kunya looga dhigi karo. Wain kaanat lahu, shaksiga, kunyatun haba u ahaato kunyadaasoo ukhraa kale. Qofku asagoo kunyo kale leh in kunyo kale haddana lagu magacaabi karo, Abu Turaab lagu magacaabi karo oo kunyadaa loo bixin karo ayuu u baab yahay, nabigii ka sugnaatay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimam Bukhari raximah llah taala: xadathana Khaalid bnu Makhlad walkuufi qaala xadathana Sulaymaan, waa Sulaymaan bnu Bilaal ula jeeda, qaala xadathana Abu Xaasim, waa Sahl markaas, maya, Salamatu dheh, Salamatu bnu Dinaar ula jeeda Abu Xaazim mar hadduu Sahl ka qaaday. Can Sahli bni Sacdin qaal: in kaanat, waxay ahayd, axabba asmaa'i Caliyin, Sayidina Cali magacyadiisa midka loogu jacayl badan yahay, ilayhi, Sayd Cali xaggiisa loogu jacayl badan yahay, waxay ahayd la Abu Turaabay ahayd. Magacyada aad uu ugu jecel yahay Abu Turaab uu aad u jeclaa Sayd Cali. Wain kaana, wuxuu ahaa Sayd Cali, layafraxu, inuu ku farxo, an nadcuwahaa, inaan ugu yeerno abituraabka, kelimada abituraab inaan ugu yeerno aad uu ugu farxi jira. Muxuu waxaasoo dhan ku xambaaraya? Wamaa samaahu, Sayd Calina kuma magacaabin, Abu Turaabin, Abu Turaab kuma magacaabin, ila anabiyu mahane sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Nabiga un baa ku magacaabay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Meeshaa muxuu idin dhiga wamaa samaahu, muxuu idinku xijiyey ya Abu Turaab. Xikaayadiyaa kulley lagu ilaalin. Markaa in kaanat axaba asmaa'i Caliyin ilayhi la Abuu Turaabintaas icraab ahaan waxaa la dhihi karaa wamaa samaahu Abaa Turaabina la dhihi lahaa, laakiin sawnu alxikaayati axsanu min atacasufi. Wamaa samaahu Abu Turaab kuma magacaabin Sayd Cali ila annabiyu, nabiga un baa ku magacaabay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka sababtuu ugu farxi jiray oo in loogu yeero uu aad u jeclaan jiray waa nabigu ka barakaysanaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Maadaama nabigu ii bixiyey Abaturaab hala iigu yeero, Abuturaab hala iigu, magacaas aad u jeclaa Abuturaab. Maxabada nabiga intay yacni saxaabada ku gaarsiisneedaa dareemi. Wixii nabigu sala allahu alayh wasalam kunyo ama naynaas hadduu u bixiyo, wax walba iyaday ka jeclaan jireen. Limaada? Nabiga afkiisay ka soo baxday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Haadaba yowman, maalinu wuxuu u carooday Sayd Cali Faadima oo gabadhii nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fakharaja Sayd Cali, waa baxay, faldajaca ila aljidaar, derbiga xaggiisuu yani u jiiftay, derbigaasoo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ahaaday. Fa jaa'ahu nabiyu, nabiga u yimid Sayd Cali sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, yatbacuhu, xaaluu soo raad raacayo nabigu sala allahu aleyh wasalam Sayd Cali. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: huwa Sayd Cali daa waaba kanaa muldajicun fi ljidaar. Faqaala qaa'ilun dhe markaa, faqaala qaa'ilun, shaksi la hadlayaa wuxuu yidhi: huwa Sayd Cali daa waa kan rasuulku ilaahayo muldajicun fi ljidaar, derbigan waa ka jiifa. Fa jaa'ahu nabiyu, nabigaa markaa u yimid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Sayd Cali, walxaal imtala'a dahruhu, Sayd Cali dhabarkiisu uu buuxsamay, turaaban min turaabin, carro, ilaa masaajidkaa carro iska ahay. Fajacala nebiyu, nabigu wuxuu gudagalay sala allahu aleyh wasalam, yamsaxu turaab, carradii inuu masaxo, can dahri Sayd Cali dhabarkiisa. Nabiga raxmaddiisa iska badnayd, nabiga dhabarkiisu, yacni dhabarkiisa Sayd Cali carradii ka masaxay. Wayaquulu, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu dhahayay: ijlis, fadhiiso, yaa Abaa Turaab. Sababta uu kunyadan ku baxday kuu sheegaa Bukhaari. Ijlis, fadhiiso, yaa Abaa Turaab. Markay Abaa Turaab marba haddii nabigu sala allahu alay wasalam ku kunyeeyey, taasuu aad ugu jeclaa wax loogu yeero. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu abqad alasmaa ila allah caza wajal. Haadaa midkani baabu abqad alasmaa, magacyada midka loogu carada badan yahay, ilallahi, ilahay xaggiisa loogu caro badan yahay u baab yahay caza wajal. Magacyada uu aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nacayb badan yahay magac laysku magacaabo uu sheekhu ka hadli. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsiy qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata qala xadathana Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwaan Madani can Ilacraj Cabdiraxmaan ibnu Hurmus can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: akhna alasmaa'i ay afxashu lasmaa'i, magacyada midka ugu foosha xun oo ugu dullisan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana ugu fuxshinimo badan, cind Allahi, ilahay agtiisa ugu fuxshinimada badan, rajulun waa nin, ninkaasoo tasamaa isku magacaabay melika alamlaaki, boqorrada boqorkoodii. Walaa yasduqu hada alismu ilaa cala Allah. Magacaana ilaaha xaq u leh, boqorrada boqorkoodii waa Ilahay jala jalaaluh. Marka qof isku magacaabay, yacni dullinimo inta uu ka qabayo, kibir intuu ka qabo, melik alamlaag isku magacaabay, kaasuu ugu nacay badan yahay Ilaahay jala jalaaluh. Maxaa la mid noqonaya? Amiiru lumaraa, amiiru lumaraa, suldaanu salaadiin haddii la yidhahdo waa la mid, macnahanay la mid suldaanu salaadiin iyo amiiru lumaraa. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cali bn Cabdillah walmadini qala xadathana Sufyan bnu Cuyayna can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra riwaayatan rawaahu, xadiiskuu wariyey Abu Hurayra riwaayatan, riwaayatan iyo rafacahu iyo isku mid nabigu kor yeelay. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: akhnacu ismin, afxashu ismin, magac midka ugu foolxumada badan cind Allahi, ilahi agtiisa ugu foolxumo badan. Wa qaala Sufyaan hayra mara, hal mar hayrkiisu wuxuu yidhi: akhnacu alasmaa'i cinda Allah. Meesha riwaayadii hore akhnacu ismin iyadoo jamaca oo in badanna saas u wariyey xadiiska Sufyaan bnu Cuyeyna, akhnacu alasmaa'i cinda Allah rajulun waa nin, ninkaasoo tasamaa bimeliki alamlaak isku magacaabay. Qaala Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyeyne wey asaabiq fi lisnaad, wuxuu yidhi: yaquulu gayruhu gayru shaykhi, sheekhaygii hayrkiisu wuxuu dhihi jiray, ilaa sheekhiisu wuxuu aha Abizinaade, Abuzinaad fi hadihi riwaaya, Abizinaad asaga sheekh riwaayadan haddaan dul taagannahay. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: yaquulu gayruhu gayru shaykhi, sheekhaygu Abuzinaada hayrkiisu wuxuu dhihi jiray: tafsiiruhu tafsiiru haada lafdi, lafdigan oo melikul amlaaga tafsiirkiisa haddii la fasiro, bimacnaa bilfarisiya ula jeedaa, luga alfarisiya haddii loo fasiro, shaahan shaah saasuu noqona. Sheekhayga kama maqlino, lakiin mashaayikh kalaan ka maqlo yidhi, mashaayikh kalaan ka maqlo. Markii la fasiro melikul amlaag luga alfarisiya lagu fasiro, wuxuu noqonayaa shaahan shaah, saasuu noqonaa, shaahan shaah, melikul amlaag wey. Marka qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi xaafidku hadda ka horaa Cizudiin ibnu Jamaaca aabbihiisa waxaa la dhihi jiray qaadilqudaat aa la dhihi jiray. Marka magacu aad u dhibsaday, weliba bacda mowti markii ru'yo lagu arkay. Wa min annawaadiri waxaa ka mid ah ana alqaadiya Cizadiin ibna Jamaaca qaala wuxuu yidhi inahu ra'aa abaahu fi lmanaam, aabbihiisu hurdada ku arkay Cizudiin ibnu Jamaaca, fasa'alahu can xaalihi, aabbihiisu xaaladiisii su'aalay: aabba, xaaladaada ka warran, maxaad Ilaahay kala kulantay? Faqaala wuxuu yidhi: maa kaana calaya adara min hada alismi, magacaan wax iiga dhib badan ma aanan arkirin mana la kulmin. Fa amara almuwaaqiciina, dadka warqadda qoraya wuxuu amray an laa yaktubuu lahu fi sijilaat, waa wiilkii oo booskii aabbaha fadhiistay, waxyaalahay qorayaan inaysan ku qorin qaadilqudaad hay dhihin inuu yidhi, aabbahayan ru'yo ku arko magacaas ka dayriyey. Aabbihiisaa qaadilqudaad la dhihi jiray, qaadiyaasha dhan uu xukumi jiray, markaa qaadiyaasha dhan oo markaa ugu sarreeyey. Marka aabbahayan ru'yo ku arko magacaa dhibsaday, bal qaadilmuslimiin io qor uu dhihi jiray wiilku, qaadi lmuslimiin ha la yidhah, laakiin qaadi lqudaat iyaan la dhihi. Wa fahima wuxuu ka fahmay wiilku min qowli abiihi annahu ashaara ilaa hadihi tasmiya, aabbuhu inuu magacaabayo magacaan inuu xoogaa dhib kula kulmay markuu Ilaahay la kulmay, qaadilqudaat, qaaliyaalka kiisii xukumayey, waa melikul amlaag oo kale uu la mid yahay, saasuu ka fahmo wey. Maca ixtimaali, laakiin sheekhu wuxu uhi waxaa suurtogala annahu ashaara ila alwadiifa, aabbuhu wuxuu leeyahay wax iiga dhib badan lama kulmin, wadiifada nafteeda uu ka shaqay jiray inay tahay oo qaalinimada ah, qaalinimada inuu yidhi dhibaatan kala kulmay bacda mowtii, taasna waa suurtagal uu yidhi wadiifada inuu sheegay. Bal huwa aladii yatarajaxu cindii, aniga agteyda saasaaba raajix ku ah, waxa aabbuhu leeyahay dhibaatan kala kulmay inay tahay qaalinimada. Fa ina tasmiyata biqaadi lqudaad laysku magacaabo wujidat fi lcasri alqadiim min cahdi Abi Yuusuf saaxibi Abi Xaniifa, ilaa xilligii Abi Yuusuf oo saaxiibka Abi Xaniifa ahaa, ilaa xilligaasay culimmadu isku magacaabi jireen. Waqad manaca almaawardiyu min jawaasi talqiibi almelik aladi kaana fii casrihi bimelik muluuk in la yidhaah, Maawardi waa diiday, boqorkii xilligiisa ahaa jiray melik muluuk yaan la dhihin uu dhihi jiray. Marka inay wadiifada u tahay wuxuu diidan yahay, uu leeyahay dhibaan kala kulmay suurtagal. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu kunyati lmushriki. Haadaa midkani baabu xukmi kunyati lmushrik, gaalka kunyadiisii, kunyadaa xukunkeedii ayuu u baabya.
Halkan sheekh wuxuu uga hadli gaalka kunyadiisa ma loogu yeeri karaa, lianna alkunya fiiha nawcun min atawqiir, xoogaa kunyada nooc ixtiraamaa ku jira, nooc ixtiraam, ya abaa Khaalid, ya abaa Zubayr, xoogaa ammaanaa ku jirta. Marka gaalkii kunyo ma ugu yeeri karnaa? Ya abaa Khaalid, ya abaa Zubayr ma dhihi karnaa gaalkii? Laa, kunyada fiihi nawc min alixtiraam watawqiir, nooc xoogaa tawqiiroo weyneynaa ku jirta. Marka gaalkii kunyo ma loo dhihi karaa? Imaamu Nawawi raximah llahu taala wuxuu aad uga faahfaahiyey kitaabkiisa Adkaar. Kitaabkiisa Adkaar uu aad uga hadlay gaalada kunyo ma loogu yeeri karaa, abaa fulaan gaalka ma la dhihi karaa. Isaga Imaamu Nawawi shuruudu u xidhayo, wuxuu yidhi an laa yucrafa ilaa bikunyatihi, waa shardiguu yidhi, kunyadiisa maahane magac kale inaan loo oqoonin gaalkaas. Magaciisa haddaad sheegto maba la garanayo, adiguna waxaad rabtaa dadkii in aad u fahamsiiso wuxuu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah calaa sabiili ta'liif, inaad soo dumayso, laa calaa sabiili tawqiir, inuu isku farxaad rabtaa uu yidhaha ilaa islaamku saan wax u darajeeyaa. Ta'liif haddaad ula jeedana waa suurtagal uu yidhi. Markaa kunyada gaalka yaa abaa Khaalid, yaa abaa Zubayr waa dhihi kartaa. Shuruudahaas u xiray Imaamu Nawawi. Marka Bukhaarina wuxuu inoo sheegi inay bannaan tahay kunyada kaafirka, inay bannaan tahay ayuu noo sheegi, laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala labadaa shardiyu bannaanaashada u xiray, an laa yucrafa ilaa bikunyati ama calaa sabiili ta'liif in loola jeedo asaga lasoo dumayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala wa qaala Miswar, wuxuu yidhi, waa Miswar bnu Makhrame, samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul ilaa an yuriida ibnu Abi Taalib, ina Abi Taalib inuu doonayo maahane. Xadiiskii dheeraayo intaa ka soo gaabi, maqsuudkiisu ka soo qaata, inuu doonayo maahane, macnaa an yudalliqa ibnati, inuu gabadhayda ii furo inuu doonayo maahane. Marka maxalushaahidka Bukhaari uu ka deliishanayo, nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh Abu Taalib saasuu ku dhawaaqay kunyadiisii, ilaa an yuriida ibnu Abi Taalib, Abi Taalib kunyadiisuu ku dhawaaqay, Abi Taalib kunyadiisii. Marka yani inay bannaantuu ka deliishanaa Bukhaarigu kunyat lkaafir Abi Taalib. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Abu Yaman qala akhbarana Shucayb can Zuhri xa qala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways almadani qala xadathanii akhi mar hadduu yihi Cabdulxamiidka walaalkiisu Cabdilxamiid ibn Abi Uways almadani can Sulaymaan bnu Bilaal can Moxamed ibni Abi Catiiq, Moxamed ibni Abi Catiiq aladi yantasib ila Abi Bakr Sidiiq, can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata bni Zubayr ana Usaamata bni Zayd radi allahu tacala canhuma akhbarahu, Usaama u sheegay Curwo, ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka aleyh rakiba calaa ximaar, inuu dameer koray rasuulku sala allahu aleyh wasalam, dameerkaasoo caleyhi dameerka dushiisa qadiifa ay tahay, katiifad, katiifadaasoo fadakiya, magaalada Fadak la yidhaha loonis magaaladaa lagu soo sameeyey. Walxaal Usaamana waraa'ahu nabiga gadaashiisa uu dameerkii ka saaran yahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Yacuudu xaaluu rasuulku soo booqanayo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Sacd bna Cubaada fii bani Xaarith bni Alkhasraj, xaaluu ku dhex sugan yahay Sacd, qabla waqcati Badrin, dagaalkii Beder dhiciddiisa ka hor uu nabigu soo booqanayay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Sacd bna Cubaada. Fasaaraa labadoodii waa socdeen, waa nabigii Usaamo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, xataa maraa bimajlis, ilaa majlis ay soo mareen fadhi, fadhigaasoo fiihi dhexdiisa Cabdullahi bni Abi Ubay ibnu Saluul uu ku sugan yahay, waa munaafiqii. Wadalika waqtigaasna qabla an yuslima Cabdullaahi bnu Ubayin, Cabdullahi bnu Ubay intuusan soo islaamin ka hor. Xadiiska horena waan usoo jeedin, waan usoo sheegnay, waxaa loola jeedaa bimacnaa qabla an yudhira islaamahu, intuusan islaamnimo daahira uusan isaga dhawaaqina loola jeedaa. Weligiisba gaal uu iska jir, bacda islaamihi xataa munaafiqu iska ahaay, munaafiqu iska ah bacda islaamihi, waxaa loola jeeda intuusan daahirsan. Faidan waqtigaa fi lmajlis waxaa ku sugnaa akhlaad, dad isku dardarahoo isku qasan oo min almuslimiin waalmushrikiin, cabadati alawthaan walyahuud. Wa fi lmuslimiina waxaa ku dhex jira Cabdullahi bnu Rawaaxa. Falamaa khashiyat ilmajlisa, fadhigii markay dabooshay cajaajatu daabati, daabaddii nabigu uu watay sala allahu wasalam wbaarak caleyh boorkeedii markay fadhigii dabooshay, khamara ibnu Ubayin, Cabdullahi ibnu Ubay wuxuu dabooshay anfahu sankiisii biridaa'ihi, go'iisiiyu sanka saa ugu dabooshay. Wa qaala markaasuu yidhi: laa tuqabiruu calaynaa, hana boorinina, boorka naga daaye. Fasallama rasuulu llaahi calayhim, rasuulka ilaahay ahlu majliskii wuu salaamay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Uma waqafa, waa istaagay rasuulka sala allahu wasalam wbarak caleyh. Fanazala, daabaddiisii rasuulku ka degey. Fadacaahum, dadkii meesha fadhiyey, ila allah, ilaa diin illah, diinta ilaahay ugu yeeray, ilaa yahuud iyo mushrikiin iyo Cabdullahi bnu Ubay iyo balaayadaasaa ka buuxda meeshii. Wa qara'a calayhim alqur'aana, qur'aankii uu rasuulku ku dul akhriyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala lahu Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul, Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluula rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: ayuha almar'u, qofkanow, laa axsana, wax ka wanaag badan ma jiro, mimaa shaygii shaygaasoo taquulu aad leedahay. In kaana shayga aad ku hadlayso xaqan hadduu yahay, falaa tu'dinaa bihi, shayga ha nugu dhibin, fii majaalisina, fadhiyadannay meelaha ha nugu imaanin. Faman jaa'aka, qofkii gurigaaga kugu yimaada, faqsus caleyhi, shaksiga uga qisee xaqa aad sheegayso.
Qaala Cabdullahi bnu Rawaaxa yidhi: bala yaa rasuula Allahi, fakhshanaa, nagu dabool, fii majaalisina, majaalisteenna noogu imaad, fa innaa nuxibu daalika ay qowlaka, waa jecelnahay hadalkaaga, meel walba noogu imaad. Fastaba almuslimuuna waalmushrikuuna walyahuud, muslimiintii iyo mushrikiintii yahuuddii waa iscaayeen, xataa kaaduu ilaa ay sigaan yatathaawaruuna inay isku soo kacaan. Falam yazal rasuulu llahi, rasuulka alle kama zuulin, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, yukhafiduhum inuu raaricinayo, gacmihiisa u raaricinayo, isdejiya uu leeyahay, xataa sakanuu ilaa ay ka xasileen. Uma rakiba rasuulu llah, rasuulka alle sala allahu alay wasalam wuxuu koray daabatahu, fasaara waa socday, xataa dakhala calaa Sacdi bni Cubaade, ilaa uu uga soo galay. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ay Sacdu, Sacdow, alam tasmac, ma maqlin miya, maa hadalkii hadalkaasoo qaala Abu Xubaab uu yidhi? Sacdow, Abu Xubaab hadalkuu maanta i yidhi ma maqlin miya? Waana maxalu shaahidka Bukhaari meeshuu ka muraaday. Abu Xubaab nabigu wuxuu ula jeedaa marka Cabdullahi bnu Ubay ibnu Saluul, kunyadiisiyuuna nabigu ugu yeedhay oo wuxuu yidhi Abu Xubaab. Marka in kaafirka loo kunyayn karo Bukhaari ka deliishana kaafirka. Yuriidu nabigu wuxuu ula jeedaa sala allahu alay wasalam Cabdullahi bnu Ubay. Qaala wuxuu yidhi ninkaas Cabdullahi bnu Ubay kada wa kada, saas iyo saasuu yidhi. Faqaala Sacd wuxuu yidhi, Sacd bnu Cubaade wuxuu yidhi: ay rasuul Allah, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, biabii anta, aabbay ha lagugu furtee, ucfu canhu wasfax, iska cafi kana sii jeeso. Fawaladii ilahan ku dhaartay anzala calayka alkitaaba ku soo dejiye, laqad jaa'a Allahu, ilaahay waa la yimid, bilxaqi alladii xaqaasoo unzila calayka, dushaada lagu soo dejiyey. Walaqad xaal uu xaqu kuu yimid, istalaxa ahlu haadihi albaxra, magaaladan ahalkeedu ay ku heshiiyeen, calaa an yutawijuuhu, inay taaj u labisaan. Markaad magaalada imaanaysay waxaa lagu heshiiyey taaj in madaxa loo geliyo Cabdullahi bin Ubay, wa yucasibuuhu, ay duubaan, oday duubtaanoo boqora ay ka dhigtaan, bilcisaabati, duubna ay ku duubtaan, in madaxa loo duubo, taaj loo geliyo oo boqorkii magaalada uu noqdo, iyadoo loo qalqaalinayaad magaalada timid. Falamaa radda Allahu, ilaahay markuu radiyey, daalika sha'nigaas la doonayay, bilxaqi, bisababi alxaqi, xaqa sababtiisa uu ku radiyey, alladii xaqaasoo acdaaka ilaahay uu ku siiyey, shariqa waa mergaday ninkan Cabdullahi bin Ubay, bidaalika xaqaasuu ku mergaday, ciil iyo mereg. Fadaalika kaasi, fadaalika sha'nigaas oo meregta ah ayaa facala bihi ninkan Cabdullahi bin Ubay ku sameeyey maa shay ku sameeyey, shaygaasoo ra'ayta aad ku aragtay. Facfaa canhu rasuulullah, rasuulka alle waa iska cafiyey sala allahu alayh wasalam. Wa kaana rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray iyo wa asxaabu rasuulka asxaabtiisa yacfuuna cala almushrikiina wa ahli lkitaab, mushrikiinta ahli kitaabka waa iska cafi jireen, kamaa sidii amarahum allahu, ilaahayba uu amray. Wayasbiruuna, waana isaga sabri jireen, cala aladaa, dhibka ay gaarsiinayna waa ku sabri jireen. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu uhi jala jalaaluhu: walatasmacunna, maqashaan oo maqashaan, min aladiina kuwii xaggooda waad ka maqli doontaan, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira, dhib badan ayaad kala kulmi doontaan. Wa qaala ilahina wuxu uhi jala jalaaluhu: wadda kaiirun, in badan waxay jeclaadeen kuwaasoo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mid a, low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara, iimaankiina ka bacdi inay gaalo idinka dhigaan, saasay bay jeclaysanayaan. Fa kaana rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yata'awalu mid fasira fi lcafwi, cafinta oo canhum xaggooda uu cafinayo, maa shayuu ku awili jiray oo ku fasiri jiray, oo amarahu, shaygaasoo amarahu llahu, ilaahay rasuulka uu amray sala allahu alay wasalam bihi, shaygaas rasuulka uu amray oo cafinta ah, xataa adina lahu, ilaa ilaahay rasuulka uu uga idmay sala allahu alay wasalam fiihim ay fii jihaadihim, ilaa markii dambe jihaadkooda uu amray. Falamaa gazaa rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam markuu ku duulay Bedran, dagaalkii Beder markuu ku duulay, oo faqatala allahu, ilaahay uu dilay, bihaa fiiha, Beder dhexdeeda, man duul ilaahay uu ku dilay, duulkaasoo qatala ilaahay uu dilo min sanaadiidi alkufaar, gaalada madaxdeedii ka mida, wasaadati Quraysh, Quraysh odayaasheedii madaxda ahaa ka mida. Faqafala rasuulullah, rasuulka ilaahayna uu soo laabtay sala allahu alay wasalam, wa asxaabuhu, asxaabtiisa ay soo laabteen, mansuuriina xaalay yihiin kuwa loo gargaaray, khaanimiina xaalay kuwa soo qanimaystay, macahu micigooda xaal usaara, kuwa la soo qafaalay ay yihiin oo min sanaadiidi alkufaar, gaalada madaxdoodii ka mid a, wasaadati Quraysh, Quraysh saydiyaalkeedii ka mid a. Qaala ibnu Ubay ibnu Saluula wuxuu yidhi: waman duul, duulkaasoo macahu Cabdullahi bnu Ubay micigiisa ahdo, min almushrikiina cabadati alawthaan, asnaamta kuwii caabudi jiray ah, haadaa arrinkani amrun, amar weeye yidhaah, amarkaasoo qad tawajaha, soo jihaystay, oon la celin karin, oon la difaaci karin. Beder iyo markii lasoo xasuuqay gaaladii, intaasoo dadkii madaxdii oo qafaal ku jiro silsiladaysan ay arkeen, haadaa amrun qad tawajaha, waxaan wax la celin karo ma aha. Fabaayicuu rasuula Allah, dadow rasuulka ilaahay la mubaayacooday dheheen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, cala alislaam, islaamnimada kula mubaayacooda. Fa aslamuu, markaasay Cabdullahi bnu Ubay iyo kuwii kaloo la socday markaasay soo islaameen. Macnaa adharuu alislaam, isagoo islaamnimuu daahiri, munaafiqu iska ahaa. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Musa bnu Ismaaciil huwa Tabudaki albasri, qala xadathana Abu Cawaana, qala xadathana Cabdulmalik bn Cumayr, can Cabdillahi bn Alxaarith bni Nawfal aladi yantasib ilaa Cabdilmuddalib, u nisbe sheeganaya.
Can Cabaas bni Cabdilmuddalib qaala, Cabaas wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, hal nafacta Abaa Aalibin bishay? Adeerka Abaa Aalib wax ma ku tartay? Adeerka Abi Aalib wax ma ku tartay? Maxalushaahidka Bukhaari uu ka deliishanayo Abaa Aalib intaas abaa kunyadaasaa loogu dhawaaqa isagana. Fa innahu adeerkaa kaana wuxuu ahaa yaxuuduka, mid adiga ku difaacu ahaa oo ku ilaaliyo, ku xafida. Wayaqdabu, waa caroo jiray, laka liajlika, adiga dartaa uu caroo jiray. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: nacam, waxbaan ku taray. Huwa Abu Aalib fii daxdaaxin, xeeb dhexdeed u ahaaday, xeebtaasoo min naari, naarta ka mid a. Meesha ugu sokayso xeebta naartaa la keenay. Lowlaa ana, aniga ma ahateene, lakaana Abaa Aalib wuxuu ahaa lahaa fi darki alasfal, dabaqa ugu hooseeya, dabaqaasoo min annaar, naar ka mid a. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun almacaariidu manduuxatun can ilkadib. Baabun haadaa midkani baabun baabu almacaariidu, sarbeebyaalku, manduuxatun, mid loo waasiciyey oo tuqnii hiya macaariishu ka deeqda, can ilkadibi, beenta ka deeqda. Baabun haadaa midkani baabun baabu almacaariidu, sarbeebyaalku, manduuxatun, mid la waasiciyey, macnaa jaa'iza wa waasica, waa wax iska bannaanoo waasica. Sarbeeb inaad qof kula hadasho aadan xoogaa hadalkii u caddayn, nabigu waa baneeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Tuqni, waxayna ka deeqdaa sarbeebyaalku, can ilkadibi, intaad been qof u sheegi lahayd walba hadal maldahano sarbeeba oo aan ku caddayn muraadkii, waa looga gambadaa, beenta ayaa looga gambadaa. Hadda ka hore waxaa la yidhi sheekhii la dhihi jiray Shacbi, Imaamu Shacbi, sheekh aad u mashquul badan uu ahaa, ziyaaraduna waa ku badneed oo dadka axbaabtiisa gurigiisa mar walbaba kusoo ziyaaro jiray. Markii dambe sheekhu ziyaaradii axbaabta markuu ku dhibtooday, addoontiisii wuxuu ku yidhi: markii qof uu soo ziyaaranaya ii yimaado, meel weynu intuu calaameeyey oo barxada oo saa u soo koobaabay, xariiqtin wareega soo sameeyey, qofka xabiibkaa markuu yidhaha sheekhaan rabaa, meesha intaad ishaarto oo gacanta ku ishaarto, war meeshan sheekhi ma joogo, iska dhe adiga, mana dembaabayside. Meesha marka maxay ula jeedaa Shacbina? Maxay ula jeedaa meesha? Waa inta hareeraysan yani, halkan sheekhu kuma sugna. Dadka maxay is leeyihiin? Guriga ma joogo sheekhi, dadka u qaadanaya. Marka macaariirta waxaa weeye tuqni can ilkadib. Nabiga sala allahu alay wasalam waa baneeyey intaad been cadoo qeexan qofka u sheegi lahayd, xoogaa sarbeebaa jirta sharcigu kuu baneeyey, sarbeeb oo beentana looga gamban karo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Isxaaqu, waa Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata, shaykhu imaami Maalik, imaam Maalik sheekhiisu ahaan jiray. Qaala: samictu Anasan maata ibnu, wiilaa dhintay, wiilkaasoo li Abi Dalxa u sugnaaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abi Dalxa: kayfa algulaam? Xaaskiisii wuxuu ku yidhi: war wiilkii ka warran xaalkiisa, see yahay wiilkii? Qaalat Umu Sulaym, Umu Sulaym oo xaaskiisii ah waxay tidhi: hada'a nafasuhu, neeftiisii waa degtay. Nafas bifatxi ilfaa, neefsigii badnaayuu neefneefsanaya, neeftii xoogaa waa dantay. Waa sarbeeb moogtahay. Isagu marka muxuu is leeyahay? Xoogaa waaba intii hore waa ka ron yahay isagu is leeyahay. Beenna ma aysan sheegin, geeridiisiina xoogaa waa qarisay, dhimashadiisiina way qarisay. Beenna hadda looga qori maayo, ilaa waa saxoo qofka hadduu dhintay ma weliusan xasilaynin, xasilid meeshii ugu dambeysuu xasilayo, weliba marna uusan neefsan karin, meeshii ugu dambeysuu xasilayo neeftiisa. Marka waxay tidhi hada'a nafasuhu, xoogaa neeftiisi, neefneefsigiisii waa xasilay hadda. Macaariidu almacaariid manduuxatun can ilkadib. Wa arjuu, waxaana rajaynahay tidhi, an qad istaraaxa, inuu raaxaystay. Weliba waxaan rajaynaya xoogaa inuu raaxaystay hadda, saasaan rajaynaya. Hadda beenna ma sheegin, mowdkiisina waa qaris. Beenna ma sheegin, hadde ewelba waa raaxaystay. Hadde qofku hadduu sagiirba iska ahaa, istaraaxa min tacabi dunya, adduunyada shiddada iyo tacabkeeda waa ka raaxaystaba. Wadanna asagu wuxuu u maleeyey annahaa saadiqa, asagu muxuu is leeyahay? Runay sheegi, waa kuu caafimaaday wiilka. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Aadam qala xadathana Shucbata can Thaabit albunani can Anas bni Malik qaal: kaana nabiyu, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka aleyh, wuxuu ahaa jiray fii masiirin, socod dhexdiisu ahaa, socodkaasoo lahu rasuulka u sugnaaday sala allahu aleyh wasalam. Faxadaa, waxaa geeraaray alxaadi, kii geela ku geeraari jiray ayaa geeraaray. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: urfuq, dhimri, yaa Anjashatu, wayxaka, halaagaaga, bilqawaariir, gabdhaha u dhibri, buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marka maxalushaahidka Bukhaari waxaa weeye gabdhihii nabigu ma caddaynay, waa sarbeebay. Muxuu ku sarbeebay? Dhalooyin uu cabiray, bilqawaariiri, dhalooyinka u dhimri, dhalooyinka ee nabigu sala allahu alay wasalam, bizawjaati, zawjaadkeeda u dhimri, binnisaa'i u dhimri. Wax tasriixa kuma dhawaaqin, waa sarbeebay. War dhalooyinka u tartiibi. Dhalooyinkana muxuu ula jeedaa? Xaasaskiisuu ula jeedaa nabigu sala allah alay slam.
Qaala imam Bukhari raxmat ullah xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin, qaadigii Maka, qaala xadaثana Xamaad, Xamaad bnu Zaydin albasri, can Haabitin can Anasin, wa Ayuubuna isaguna can Abi Qilaaba uu ka wariyay, asna Ayuub Sakhtiyaani ula wada, can Anasin ana nabiy sala allahu slam wbaarak caleyh kaana fii safarin wa kaana gulaamun wuxuu ahaa yaxduu mid geeraara bihinna, iyaga ugu geeraari jiray, macnaa biibilihinna, haweenka geeloodu ku geeraari, geeluu gadaal ka qumina, addoonkaasoo yuqaalu lahu la yidhaha Anjashatu. Faqaala nebiyu sala allahu slam wbaarak caleyh: ruwaydaka ya Anjashatu sawqaka bilqawaariir. Qaala Abu Qilaaba, yacni wuxuu ula jeedaa nabigu dhalooyinka annisaa'a, dumarku ula jeedaa. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Isxaaq, Isxaaq bnu Mansuur, qaala xadathana Xabaan, Xabaan bnu Hilaal, qaala xadathana Hamaam, Hamaam bnu Yaxya ibnu Dinaar albasri, qaala xadathana Qataada, qaala xadathana Anas bnu Malik, qaala kaana linabiy sala allahu alay wasalam waxaa waday xaadin mid geeraara oo geela ku geeraari jiray, xaadigaasoo yuqaalu lahu Anjashe la dhihi jiray, wa kaana xasana sawd uu ahaa, nin codkiisu fiican yuhu ahaa. Faqaala lahu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: ruwaydaka yaa Anjashatu laa taksir alqawaariira, war dhalooyinka ha jebin, ha jebin. Riwaayadan waxay tilmaamay dhalooyinka ha jebin. Qaala Qataada, yacni wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam dacafata nisaa, haweenkooda taagta daran, yaa geela hala ordisiin wey. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya, Yaxya alqadaan wey marka, qaala can Shucbata qaala xadathanii Qataada can Anas bni Malikin qaal kaana bilmadiinati, waxaa ahaaday fi lmadiina fazacun, argagax, waa la cabsaday. Farakiba rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu koray farasan, faras, faraskaasoo liabi Dalxa u sugnaaday. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa ra'aynaa min shay, wax dhibaataa sooma aanan arkin uu yidhi, anaa meeshii tegey cadowga wax jooga ma lahan. Wa in wajadnaahu, faraska waxaan ogaanay la baxran, bad inuu yahay, faraska aan koro Abidalxa iska lahaana waa baduu yidhi, waa bad. Marka waa macaariid, macaariid u isticmaalay, sarbeebuu nabigu isticmaalay sala allahu alay wasalam. Baddana muxuu ula jeedaa? Sariicu ljaryi, orodkiisa aad u daran, faras dheereeyow. Qaala imam Bukhari raximah llah taala baabu qowli rajuli lishay laysa bishay wa huwa yanwi annahu laysa bixaqin. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala hada midkani baabu qowli rajuli, baabu jawaazi qowli rajul, ninka qowlkiisa bannaanaashadiisii u baab yahay, lishay shayga inuu ku yidhaaho ay bannaan tahay, laysa shaygaasu bishayin, waxba ma aha, wax laysa bishay, waxaas wax uu yahay male, qofka waa dhihi karaa. Walxaaluu dhihi karaa huwa shaksiguna yanwi uu niyeysan yahay annahu shaygaasi laysa bixaqin uu asagu ula jeeda, shaygaasi xaq ma aha adoo ula jeeda waad dhihi kartaa laysa bishay. Bimacnaa waxaa weeye waa tatakalam bicibaaratin laa yuqsadu daahiruhaa, way kuu bannaantay. Cibaaro waxaad ku hadli kartaa daahirkeeda aadan ula jeedin, macnaha sidaas wey, cibaaro aadan daahirkeeda ula jeedin waad ku hadli kartaa. Oo maalan qof maaragtaahay aan wanaagsanayn oo akhlaaqdiisa, Soomaaliduba hadalkaa inta badan waa isticmaalaane, qof aan akhlaaqdiisu wanaagsanayn waxa la hebel ka waran, kaas wuxuu yahay ma lahaba, laysa bishayin waayo mogta, laysa waxba ma aha kaas, laysa bishay. Hadda laysa bishayin markaad leedahana shay waa yahay, waxaan shay ahayn miyaa jira? Shay waxaa la yidhaha kullu mawjuud, wax walbo mawjuuda, geedkan waa shay, annagu waa shay, cirku waa shay, dhulku waa shay, maaragtay, wax walba waa shay. Haddii qofka ma shaynimadii aad ka saarto ma beenaad sheegtay markaas? Markaad leedahay qofkaasi wax uu yahay male, laysa bishay, been miyaa laguu qori? Ilaa shay waa yahay, adiguna shaynimadii aad ka anfisay. Maya, been laguu qori maayo. Laysa bishayin waxaad ula jeedaa bimacnaa laysa bishayin maxmuudin, qof fiicanoo la ammaano maaha. Soomaalidu inta badan waa isticmaashaa. Marka inaan hadalkaas oo kale been uusan ahayn oo lagu dembaabaynu Bukhaari kuu sheegi, waxaad hadli kartaa bicibaaratin laa yuqsadu daahiruhaa, cibaara daahirkeeda. Baabu qowli rajuli lishay laysa bishay wa huwa yanwi annahu laysa bixaq, idna waxaad niyeysantaha xaq ma aha waxaas. Wa qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi qaala nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam lilqabrayni, laba qabri wuxuu ku yidhi yucadabaani, waa la cadaabi, bilaa kabiir, waxaan weyneyn ayaa lagu cadaabi. Haddana nabigu wuxuu yidhi wa inahu shayga lagu cadaabaya la kabiir. Markii hore nabigu wuxuu soo anfiyey waxa lagu cadaabayo waa bilaa kabiir, dembi weyn ma aha. Haddana wuxuu yidhi wa inahu la kabiir, dembi waa weyn. Marka hadalkaa yacni waa cibaaradii hore uusan daahirkeeda ula jeedin. Wa in bilaa kabiir wuxuu ula jeedaa bimacnaa bilaa kabiir fii nafsihima, iyaga naftooda kuma weyneyn, waxay islahaayeen waa dembi iska fududaysan jireenoo heerka uu cuquubada dembigan uu dhalay heerkaasuu dhalaa dembi ma islahayn iyagu. Marka nabigu muxuu ku hadlay cibaara laa yaqsidu daahiraha, daahirkiisa ula jeedo. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Maxamed bnu Salam albikandi qaala akhbarana Makhlad bnu Yaziida alxaraani qaala akhbarana Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj almakiy, qaala Ibnu Shihaab Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Curwa, Curwata bnu Zubayr wiilkiisii wo, annahu samica Curwa, aabbihiisa Curwata bnu Zubayr maqlay, yaquulu xaaluu leeyahy aabe, qaalat Caaisha waxay tidhi: sa'ala unaasun, dadaa waxay su'aaleen rasuulallahi sala allahu alay wasalam can ilkuhaan, kuwa curaafiinta ah ay dadkii nabiga su'aal ka weydiiyeen sala allahu alay wasalam. Faqaala lahum rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam dadkii wuxuu ku yidhi: laysuu bishayin, kuwaasi waxba maahu yidhi, naga daay. Hadda shayna waa yihiin, shayna waa yihiine, muxuu nabigu yidhi laysuu bishay? Waa cibaara laa yaqsidu daahiraha, macnaa wuxuu la jeedaa laysuu bishayin maxmuudin, shay waa yihiin laakiin shay fiicanaysan ahayn, shay fiicanaysan ahayn. Qaalu waxay: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, fa innahum yuxadithuuna, waxay sheegaan axyaanan bishay, shaygaasoo yakuunu ahaanaya xaqan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: tilka taasi alkelimatu waa kelimadii, kelimadaasoo min alxaqi, xaqa ka mida, kelimadaasoo yakhdifuha aljinniyu, jinnigu uu soo dafaayo, malaa'igta uu ka soo dafo, fayaquruhaa, markaasuu ku shubaa kelimadii, fii uduni weliyihi, weligiisa dhegtiisa ayuu shaydaankii jinniyigii uu ku shubaa, fii uduni weliyihi qara dajaajati ka qari dajaaja, doorada shubiddeedoo kale. Dabadu markay maaragtay isku habar wacanayso, markay xabad gelney meel ku aragto, qurr oo ta dhehaysa, wixii horena ku soo kulmaya, marka waa u yeeray, waa baaq, waa u yeeray, meeshana wax yaallaan. Saasoo kale u dhegta isaguna qururuc ugusan wax u sheegi waa badda u dhegta ugu sheegayo. Fayakhliduuna fiiha, markaasay kelimadii xaqa ahayd waxay ku qasayaan kuwan curaafiintu akthara min mi'ati kadbatin, 100 been wax ka badan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu rafci lbasari ila asamaa. Hada midkani baabu jawaazi rafci lbasari, aragga koryeelkiisa bannaanaashadiisa u baab yahay, ila samaaye, cirka in loo kor yeelo aragga inay bannaanta u baab yahay. Sheekhu halkan wuxuu uga hadli doonaa nabigeena sala allahu wasalam mubaaraka caleyh waxyaalaha uu samayn jiray waxaa ka mid ahaa qofku inuu cirka uu fiiriyo ictibaaran, ku cibro qaadasho oo samada uu ku cibro qaadanayo. Nabigana waa samayn jiray sala allahu alay wasalam. Axaadiista see la yeeli nahyiga? Axaadiista nahyigaa soo aroortay, hada nahyu khaasun bixaalati salaa. Nahyiga nabigu sala allahu alay wasalam yihi cirka yaan la fiirin, waxaa loola jeeda adoo salaad ku jira. Adoo salaad ku jira lama ogola inaad cirka fiiriso. Axaadiista nahyiga Bukhaari wuxuu ula jeedaa taasaa lagu xambaaray. Amaa cirka inaad iska fiiriso ictibaar iyo inuu roob ka soo socdo iyo inaad awoodda Ilaahay ku cibro qaadanayso, nabigaa jideeyey sala allahu wasalam baraka aleyh. Wa qowlihi tacaalana waa u baab qowlka Ilaahi jala jalaaluhu yidhi: afalaa yanduruuna, fiirin maayaan miya, ila alibili, geela, kayfa khuliqat, wa ila asamaa'i yuu ula jeedaa. Marka maxalu shaahidka, war samada dadka fiirin maayaan miya uu yidhi Ilaahi jala jalaaluhu, kayfa ruficat, sida samada loo kor yeelay fiirin maayaan miya? Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Ayuubu, wuxuu ka wariyey can ibni Abi Muleyk can Caaisha: rafaca anabiyu sala allahu alay wasalam ra'sahu ila asamaa, madaxiisiiyu nabigu sala allahu alay wasalam uu wuxuu u kor yeelay cirka. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana ibnu Numayr, Yaxya bnu Cabdillahi Yaxya bnu Numayr almisriyu, qaala xadathana Leytu can Cuqaylin can ibni Shihaabi qaal: samictu Abaa Salamata bn Cabdiraxmaan yaquul: akhbaranii Jaabir bn Cabdillahi annahu samica rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: uma fatara canii, waxaa iga go'ay alwaxyu, fa baynaa waqti ana anugu amshi aan soconayo, samictu sawtan, codaan ka maqlay, min asamaa, farafactu basarii ila asamaa. Waana maxalu shaahidka Bukhaari. Cod markaan samada ka maqlay, araggaygiyaan samada kor ugu qaaday. Faidan wakhtigaa almalag alladii malaggaasoo jaa'anii bixira iigu yimid qaacidun waaba fadhiyaaba calaa kursiyin, kursigaasoo bayna asamaa'i walard. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana ibnu Abi Maryam, waa Saciid ibn Abi Maryam almisriy, qaala xadathana Moxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir, gundarkii ma aha, Moxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir, qaala akhbaranii Shariik ibni Cabdillaah can Kuraybin mawla Ibni Cabaas can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhuma qaal: bitu, waxaan seexday, fii beyti Maymuuna, gurigii Maymuuna, waa habaryartiis, walxaal annabiyu nabiguna sala allahu alay wasalam cindaha, Maymuuna agteeda uu yahay. Falamaa kaana thuluthu leyl markuu ahaaday, thuluthuleylkaasoo alaakhiru ugu dambeeyey, ow bacdu thuluthu leyl, ama thuluthuleylka qaarkiis u ahaaday, qaacadda rasuulku waa soo fadhiistay sala allahu alay wasalam, yanduru xaalu rasuulku sala allahu alay wasalam ila asamaa, samada uu fiirinayo, ku cibro qaadanayo samadii. Faqara'a rasuulku wuxuu akhriyey sala allahu alay wasalam: ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi leyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu man nakatha bilcuudi fi lmaa'i waatiini. Hadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo nakata garaacay bilcuudi, laantii uu gacanta ku hayey, filmaa'i, biyihii iyo wadiini, dhoobada dhexdoodii ku garaacay, qofkaa xukunkiisa u baab yahay. Sheekhu halkan wuxuu uga hadli qofku hadduu qoy ama laan ama ul uu wato oo biyihii iyo dhoobadii sidaa uu ugu garaaco, laa yucaddu dalika min alcabath almadmuum, ma la dhahayo qofkaasi waa cayaaray oo sharcigu waxyaalo aan ku fiicnayn oo cayaar iyo bilaasha ayuu sameeyey, ma la dhahayo.
Lianna dalika yaqac can alcaaqil, maxaa yeele ficilkan oo kale wuxuu ka dhacaa qofka caaqilka cinda tafakuri fi shay. Dadka cuqalada markay fekerayaan ushay dhulka ama wixii markaa hoostooda yaalla, ama carro ha noqdo ama biyo iyo dhoobo ha noqdo, ku garaacaya. Markaas wax weynay jeexayaan, arrimo waaweyn, arrimo waaweyn iyo maqaasid weynay tooganayaan markaas. Marka Bukhaari wuxuu la jeedaa ficilka akhyaartu ay noocaa u samaynayaan laa yucaddu dalika min alcabath. Odayaasha markay garta goynayaan waa aragteeno, nin walba kooradiisu saa dhulka ku leeyahay. Soomaalidu waa yaqaana bakooraddu saa ku leeyahay. Ma la dhahayo qofkaas waa cayaarahay. Bakooraddu qofku markuu garta iyo jeexayo iyo markuu odayaasha sheekaysanayaan iyo wax xaqa markay ka hadlayaan iyo markay dhulka saa wax u qodayaan, arrimo waaweynay tooganayaan markaas. Marka Bukhaari waa tarjamaystay baabu man nakata bilcuudi fi lmaa'i waaddiin laa yucaddu dalika min alcabathi almadmuum. Cayaarta sharcigu diiday ka mid maaha taas, mana lagu tirinayo, cayaarna maba la dhahayo. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Musadad qala xadaثna Yaxya can Cuthmaan bni Ghiyath walbasriyu qala xadaثna Abu Cuthmaan Cabdiraxmaan bnu Mallin annahdi can Abi Muusa annahu kaana wuxuu ahaa Abu Muusa Alashcari maca nabi miciisa sala allahu alيh wasalam fii xaa'idin ay fii bustaanin, beer dhexdeedu ku ahaa, beertaasoo min xiidaani Madiina, magaalada Madiina beeraheedii ka mid ah. Wa fii yadi nabiyi, nabiga gacantiisana sala allahu alay wasalam cuudun laana ku sugnayd, yadribu bihi bilcuud, laantu wuxuu ku garaacayay bayna almaa'i waaddiini, biyaha iyo dhoobada inta u dhexaysa uu markaa laanta ku garaacay rasuulka sala allahu alay wasalam. Wax weynuu markaas nabigu uu garaacaya tooganayo, wax weynuu markaa dejinaya, umuur waaweyn uu ka fekeraya rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fa jaa'a rajulu, ninaa yimid, ninkaasoo yastaftixu, furid dalbaya oo dhahaya albaabkaa layga furo. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: iftax lahu wabashirhu biljanna, albaabka ka fur, jannana ugu bishaaree. Fadahaba, waa tegey, faidan Abubakar ba wey ninka albaabka taagan. Fafataxtu lahu, Abubakaran albaabkii ka furay, wabashartuhu biljanna, jannana waa ugu bishaareeyey. Uma istaftaxa rajulu aakharu, nin kalaa furid dalbay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: iftax lahu wabashirhu biljanna, albaabka ka fur, jannana ugu bishaaray. Faidan waaba Cumarba ninkii yani albaabka furidda dalbayo. Fafataxtu lahu, albaabkii aan Cumar ka furay, wabashartuhu biljanna ugu bishaaray. Uma istaftaxa rajulu aakharu, nin kale haddana furid dalbay. Wa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam muttaki'an, mid xusuleystayuu ahaayo, xusulku markaa meel u saarnayde. Fajalasa, waa soo fadhiistay ninkaan markuu albaabka soo garaacay rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: iftax wabashirhu biljanna calaa balwa tusiibuhu. Iftax, albaabka ka fur, wabashirhu, ninkan albaabka taaganna, biljannati. Nabigu markaa sala allahu alay wasalam albaabkii waaba xiran yahaba, meel kaleu ka daalacanaya nabigu sala allahu alay wasalam. Albaabkiiyuu xiran, qofka uu yahay u jeedaa, qofka wax loogu bishaaraynaya waa u jeedaa, albaabkiina waa xiran yahay rasuulku sala allahu alay wasalam. Waa hadalkii Caaisha hadda aan soo marnay, kaana yara maa la nara, waxaanan arkaynu rasuulka arkay sala allahu alay wasalam. Iftax, ka fur, wabashirhu biljanna calaa balwa maca balwa, balaayo micigeeda janno ugu bishaaree, balaayadaasoo tusiibuhu, qofka albaabka taagan asiibi doonta, ku dhici doonta, ow amase takuunu, ku dhici doonta. Kaanada waa taamo, macnaa taqacu lahu, balaayo u dhici doonta ugu bishaaree, jannana ugu bishaaree, balaayona u sheeg in la imtixaani doono oo balaayo lagu imtixaani doono. Fadahabtu, waa tegey, faidan Cuthmaan waa dilkiisa Cuthmaan uu ishaaray, mucjisooyinka nabiga ka mid tahay sala allahu wasalam wbaraka caleyh. Fafataxtu lahu wabashartuhu biljanna, faakhbartuhu, waxaan kaloon u sheegay Sayid Cuthmaan biladii hadalkii qaala nabigu yidhi oo musiibadii ah, in balaayo musiibo ay soo gaari doonto. Qaala Sayid Cuthmaan wuxuu yidhi: Allahu lmustacaan, ilaah laga kaalmo dalbaahu yidhi. Waxaa nabigu sheegay xaqii noqonaya, laakiin ilaahay ka kaalmo dalbi yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala.